Nool loo adeegsanayaa arday badan oo mustaqbalkoodii waxbarasho uu mugdi galay, islamarkaana cabasho u taagnaa afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrin si weyn usoo jiidatay dareenka shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo ka diidinaya in arday mustaqbalkoodii mugdi galay lagu kala eryado xabado markaasi nool nool, islamarkaana loogu diidayo in xaqoodii ay raadsadaan.
Ani maamulo iskuul in la iisoo xiro oo maaragtay oo 12 sano waxay soo baraa in liisoo xiro wax miisoo kordhinaysa ani.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in ardaydii xaqa u lahaa u fariisiga imtixaanka shahaadiga ay maanta u fariisteen imtixaankii shahaadiga.
Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda in ardaydii kale ee dhowaanahanba ka cawanayay imtixaan la'aanta iyo inuu mugdi galay mustaqbalkooda waxbarasho aysan xaq u lahayn u fariisiga imtixaanka shahaadiga oo ay maanta qaadaysay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo ilinka laga galo madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku dhawaad toddobaad hor fadhiyay cabashana dirayay arday badan oo loo sheegay inaanay diiwaangalsaneyn, islamarkaana imtixaanka shahaadiga aanay geli doonin.
Anagoo waddankii qarax iyo wixii kasii jiro oo u dulqaadinoona waddankii haddana maanta oo waxna naloo qaban laaya, taas ma suurtagalayso arrintaas.
Arday dhowr ah oo ka cabanaya maamulada iskuulaada ay ugu horeeyaan Tabaarak iyo Silver ayaa sheegay in la qiyaamay, maamulkoodana ay sabab u yihiin mugdiga soo wajahay mustaqbalkooda waxbarasho. Ardaydan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay hayaan cadeymo la xiriira maadooyinkii ay soo qaateen intii ay waxbaranayeen.
Macalinka caddeyn hala imaan, anagu caddeyn baa la imaanayna inaa 10 maado uu noo dhigayo, 10-ka maadaba aan soo qaadan oo macallimiinta noo dhigayana ay joogaan, xaadir yihiin oo halaal aan u naqan magacooda saddexan iyo lambaradoodaba aan hayno.
Cabdirasaaq British waa magacyada ugu hadalhaynta badan marka laga hadlayo dadka ku lugta leh in ardaydan aanay asaagooda la fariisanin imtixaanka shahaadiga ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta Danan TV waxa ay u xaqiijiyeen in Ustaad Cabdirasaaq British uu dafiray in ardaydaasi uu bari jiray dhammaanba maadooyinkii looga baahnaa in la siiyo arday isku diyaarinaysa inay ka aflaxaan dugsiga sare, kadib markii lasoo istaajiyey maxkamadda ay ka dacweeyeen waalidkii uu ubadkooda markaasi u horseeday mustaqbal mugdi ah. Waxa uuna carabka ku adkeeyey Cabdirasaaq British in keliya afarta maado ee santifiga uu bari jiray ardaydani. Laakiin qaar ka mid ah ardaydii kasoo aflaxday iskuulkii uu maamulka sare ka ahaa ayaa si cad u sheegay inaysan ka yeeli doonin in maanta uu inkiro amaba uu dafiro ardaydii uu shalay uga sheekeeyey inay ka diiwaangelsan yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Maamulaheena waxaan rabnaa sababta uu noo yiri imtixaan ma gelaysaan oo meel walba markaa tagnana sheekada isaga kusoo biyo shubanaysa oo haddana la taagan yahay ardayda sida afar scientific baa bare.
Ugu dambeyn, iskuulaadka Tabaarak iyo Silver ayaa bareer cad uga dhaqaaqay ardaydii ay muddada fog wax soo barayeen, kadib markii ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay ku qanci weysay hanaanka loo diiwaangeliyey ardaydani. Dhanka kale, ma jiro mas-uul ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ka hadlay ardayda maalin weliba hordhowan afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Haddaba dadku waxa ay isweydiinayaan, wasaaraddu ma waxa ay maareyn weysay ardaydan maamuladoodii qiyaamay, sababna u noqday in imtixaanka shahaadiga maalinkiisii koowaad ay dhaafto?